Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Wararkii ugu dambeeyey ee khawaariijta shalay iyo maanta dagaalkii socday ayaan kuu dul istaagayaa. Guul weyn oo weyn oo weynna waa wadaa, warbixin kalena dowladdan u wadaa. Dagaalkii saaka 5-tii bilowday oo saaka 5-tii subaxnimo bilowday oo ilaa saacaddan aan kula hadlaayo weli socda aan kuu dul istaagayaa 100%, anoo kaa ilaalinaya hal kalaama oo xaaraam ah oon ku darayo, anaan kaa ilaalinaya aan kuu dul istaagayaa. Xil guntade waxa dagaalamaya waa ehelkiisa iyo tolkiisa, hal warna ugama dhimana. Nin dhintana waa ogahay, nin dhaawacmana waa ogahay, in la guulaystana waa ogahay, in la guuldarraystana waa ogahay. Daqiiqad warku ima moogaado. Haddii guuldarra dhacdo waxayga laabteedaan ku haysanayaa, haddii la guulaystana halkaanaad iga arkaysin aniga wejigaygaasaad ka sawiran kartaa. Xil guntada maalintuu guul ku fadhiyo halkaasaad ka sawiran kartaa. Maalintaan guuldarraysto idiima soo gelaya anugu, because dagaalka marna waa la guulaystaa, marna waa la guuldarraystaa. Runtaan idiin sheegayaa maanta saaka 5-tii dagaalka horta shalay galab wuu qorrac dhacsaday oo Hiiraan ka socday. Khawaariijtii meel u dhow Ceel Hareere agtiisay godad xalag ka boobsiiyeena ka qoteen. Godadkii markay qoteen oo ay godadkii boobsiiyeen, saaka 5-tii subaxnimo waagu markuu baryey, salaadda subax la tukaday oo Ilaahay la baryey, ayaa lagu dhardhaaro afarta koona looga istaagay. Waa lala dhacay, waa lala dhacay, waa lala dhacay, waa lala dhacay, waa lala dhacay. Markay rasaasu ka dhammaatay oo wax walba isaga dhammaadeen ay gurmad dirsadeen. Waa khawaariijta. Gurmadkii ayada ahaa xeelad dagaala loo adeegsaday. Meeshii gurmad ka imaan karay oo dhan ragaa waxaa la dhigay, ciidana la dhigay. Laba Cabdibilo ordaysa oo ordaysoo kubaysanaa soo gashay, wiilal fara fudud oo jidka ku jiro macawisleeya a mid ka mida saban ku dhalaaliyay iyo wixii saarnaa adugu dhowr iyo toban nin niman lagu qiyaaso iyo Cabdibilihii sabanay iskula dhalaaliyeen. Kii kaloo ka dambeeyey, ilaa nimanku waa niman jabhada, si xeeladaysanay u socdeen. Kii kaloo ka dambeeyey markuu arkay bahalkii ka horreeyey inuu dhalaalay oo gubto isku gamaaray, orod uu isku taabtay, gadaal u carara oo kaas waxba ma gaarin. Been lama soo gudbiyo, waa xaaraam. Laakiin Cabdibile ay saarneed dhowr iyo 20 nin ama 15 nin ama 16 nin oo si xun u rarnaa, rasaasna u waday ayaa sabana lagu dhalaalshay. Waa gurmadkii nimanka u yimid, nimankii godka ka qotay. Marka Shabeelo aan warbixin kaa siinayaa. Saaka 5-tii xabada ku bilaabat Shabeelo aana dhihine een Ceel Hareeri agtiisa godadka ka qotay oo xalay qorrac dhacsaday aan warbixin dhaba kaa siinayaa. Saaka 5-tii subaxnimaa lagu bilaaba ilaa iyo haddeertaan oon kula hadlaya aniga xil guntadana xabaddaas ma istaagin, waa socotaa. Maxaa marka meeshaas ka soo cusboonaaday? Sida laygu dhaartay oo aan soo xaqiijiyey oo 100% wax godka ku dhintay iyo wax barooranayo qayladooda la maqlaayo oo la leeyahay yaan la aadina ha la dhammaystiro, waxaan ahayn kama soo haray nimanka godkaas ku jira. Waxba ka soo haray ma leh oo ah ka soo haray. Intaana godka kuu dhammaystirin warbixin baan dowladda u wadaa maantay. Khawaariijtu waxay heshay baabuur beebayaala oo meelay kala soo degta aan la aqoon oo cusubay wadataa oo ku dagaalamaysaa. Kuwii dowladda hore looga furta maahan, waa kuwo ka duwanay wadataa ay khawaariijtu wadataa. Beebayaashaasna geedaha ka celinaya macawisleyda maahane taayirkay ku dili karaan. Wax celiyana waa la waa beeba adag. Diyaaradda dowladdu maxay qabanaysaa? Halkee aad? Beebayaal muuqdoo la his hor taagan yahay waayo oo loo jeedo, oo loo jeedo. Waxaa u dheer beebayaasha, anigu qorigan waa ogaa meeshay kala soo degeen, Yamanay kala yimaadeen. Soomaaliya qorigaan laga isticmaalin oo diirad leh oo qofka ka dilaya 5 kilomitir, 3 kilomitir ay nimankan wataan oo ay liifayaan. Qorigaas isagaa xabaddiisa dabajeexa waa ka weyntaa, xataa qori Soomaaliya laga isticmaalana maahan. Fuuqiisa markii laga kiciyo goobihii oo la arkay dabajeexa xabaddiisa waa ka weyntaa, diiraduuna leeyahay. Qorigaas isaga ah ay khawaarijtu wadataa waxayna ka soo degsadeen ayaan dhexdaana Xarar Dheere iyo Hobyo meel u dhow. Hub badan ay kala soo degeen oo anigu aan la socday oon ogaa uu ka mid ahaa. Dowladda marka waxaa laga rabaa baabuurtan.
Dagaalamaysa oo beebayaasha oo bareerka cad soo gasho, 6 saac dagaalamaysa oo rabta inay 6 saac wax dagaalantoon baqaynoo diyaarad ka baqayn. Aawa diyaaradda idiin dagaalami jirta? Aaway wixii aad ku bootaynaysa Turkigaa diyaaradana siiyey? Mase dagaalka waa laisku fiirsanaa oo baasha shax kalaa socotoona ogeyn? Soo caddeeya, dowladdaa laga rabaa. Godadkii aan kugu soo laabanayaa, godadkii ayaka ahaa saaka 5-tii xabaddii ku bilaabatay ilaa saacaddan aan kula hadlayo waa ku socotaa. Laakiin maxaa ka soo haray nimanka? Nin barooranayo qayladiisa la maqlaayo. Ilaahay waa iga sarreeyaa inaanan ku daraynin sida la ii soo sheegay oo raggii dagaalka ku jiro aafta ugu horraysay ku jiray ay ii sheegeen. Nin barooranaya, "War muslin maahidiin miyaa? Xabadda naga daaya," ku haya, iyo mid dhintay aa ku jira. Rasaasna waa ka dhammaata, gurmadna uma soo diri karaanoo baabuurtay u soo direen waataan kuu sheegoo laga gubay oo laga baaba'shay. Barnaamijkaa iga sheergaray. Anigu wejigayga waxbaa fiirsan. Ninkaas odaga ah oo da'du fuushaan ahay, anigu ma qoslo. Haddaa inkaartiy, haddaa ii ducaysidna, Ilaaha maaragta labaduba mid ka mida isiinaya. Anigu halkaas aan ka hadlayo maalintaan faraxsanaa waa taqaanaa, maalinaan guulaysta waaye. Anigoo xanaaqsan haddaa aragtid waxbaan dareemayaa. Maanta waa faraxsanaha. Waxaan ku faraxsanahana qawaariijtii waa la baaba'shay meeshaas shalay soo haweysatay oo isleed aa qabsatiin oo ayaantaan oo dhan u tabaabushayssanaysay. Ceel Hareere aa kala wareegtiin shalay Xawaadle iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Nimankii islahaa ayakiyaa jabay. Wallaahi inaana been kuu soo gudbinayn maantay. Wallaahi dagaalkii shalay bilowday ilaa haddeertaanu socdaa. Way adag yihiin nimanku, waa sax, laakiin wallaahi waa ku baaba'een. Ilaah baan ku dhaartay, maanta waa kuu dhaartee, ragga ii xaqiijinayo ku kalsoonahay wararkoodaana kuu wadaa. Waxa iska soo gudbiyana ma soo gudbiyo. Hal aagaa u jeedaa ka hadal dagaalka, ii sheeg buuraha Galgala. Niyo buuraha ma aqaano, waa sax, waajibay igu taha buuraha Galgala inaan ka hadlo iyo halkaas iyo Calmiskaad iyo halkaas inaan ka hadlo waajibay igu tahay. Qabyaaladna igama aha, wallaahi alcadiim. Laakiin nin ila shaqeeyo oo buurihii ii soo gudbiyo waa waaye. Meel cidlaana ma sheegi kara dee anigu. Buur hebelaa la weerara miyaan soo dhahaa dadka la hor imaada? Meesha dagaalku ka dhaceen exactly haddii la ii soo sheego oo la yidhaha meel heblaa dagaalku ka dhaco, Puntland ay qabsata, niman waa idin soo sheegayaa. Nimankiinaas Majeerteen iyo nimankiinaas Hartiyow waa idin soo sheegayaa. Inka xasdi maaya afkayga anigu iyo waxaan soo gudbin karo, laakiin qof ila shaqeeya ii soo dirsada muddo dheeraan idin lahaa. Bowe annakaa isku filanteenna iyo waxaas intay iska daysiin. Halkaas markaa uga soo gudbo, nimankaas ayakaa reer bariga oo dagaalamay oo qawaariijta ka xoraysta dhulkoodii. Dowladda waxaa laga rabaa baabuurkan beebaha oo 6 saac dagaalamaya oo beebayaasha taagtaagan furinta oo ciidanka macawiisleyda iyo ciidanka dowladda hortaagan inay duqayso ka gubtaa la rabaa. Waa markay ka faa'iidaysan leeda. Aawa sirdoonkii? Mahad Salaad waa yimid, Faqi waa yimid, wuxuu dhammaa waa yimaadeen. Warar maadeerayaalo, nimankan ha la aado, ha la aado nimankan. Aadaan idiin salaamaya. Aniga xil guntadaa waxay igu imaanaysaa xaqiiqooyinka wixii soo kordha. Ha guulaysta Xawaadle, gaangiska macawisleyda Xawaadle. Anugu macawisleyaan ahay, halkaas anoo macawiis ku xirana hadda kadib live idiin soo gelaya. Guulaysta.